Ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Seete?
Nabada.
Ilaahay mahadi.
Khayr, bal waran.
Alxamdulilah.
Haye.
Khayr barwaaqa.
Ilaahay mahadis.
Meesha adiga galab walba waa fadhiisataa u maleey.
Haa, waa meeshan waad arkeen doogga iyo quruxda iyo indhaha nuurkoodii waaye.
Waa iskaga baashaalaysaa.
Waa isaga baashaalahaa, waa ku nastaa.
Aad iyo aad.
Indhuhu waxay u baahan yihiin wax raaxa leh iyo cagaar iyo fiyoore iyo wax qurxoonoo nabaadahoo Ilaahay dhulka nooga soo saaray. Indhuhu inay arkaan waa u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa kaasi, maxaad haysaa adugu?
Aad iyo aad. Nabadan hayaha.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal baan rabaa ku weydiin rabaa.
Haye.
Waagii maxaa la dhihi jiray dowladdii xoogga lahayd ee ay naga burburtay.
Haa.
Si kastaba ha nooga burburtee.
Haa.
Horta waa wax iska qoran bay ahaayeenoo waa burburtay dowladdii.
Haye.
Wax kastaba dhibaataha la soo maree waa la soo maray. Kabacdii waxaan la gaaray in dib loo yegleelo oo wax un bartood la helo.
Haye.
Xilligii dib loo yegleelidaas la yegleelay oo madaxweyne iyo maxaa la dhihi jiray dowlad la agaagumay. Waxaa laga joogaa 21 sano.
Haye.
21 sano. Iyo dalkan haddeer heerka uu maraayo, maanta heerka uu maraayo, marka la fiiriyo xag nabadgelyo, xag nololeed, xag nooc walba markii la fiiriyo, ma kula tahay macnihii 21 sano waxa laga qaban leeyahay? Maxay kula yihiin? Maxaa macnihii ku dhacay bay kula tahay oo hal heerkan loo taagan yahay?
Taas maa isweydiin leh walaalo.
Haye.
Taas maahee isweydiin leh.
Haye.
Horta markaad itiri dowladdii hore, markaad itiri qiiraa i gashay.
Haye.
Waxaan ku qiirooday dowlad ka dambaysoo nuxur leh weli ma aanaan arag. Ayadaana ku ilmo dhalay oon ku soo barbaarnay oon ku ilfurnay oon tabarteediiyo dadnimadeediiyo waxay taaba soo aragnay. Hadda iyo dan waxaa gaarsiiyey heerkan maanta inaan joogno maya kaa qarsoon walaalo?
Haye.
Waa qabiil kow dheh.
Haye.
Awal marra waa qabiil, kaltaba labaad oo ku xigtaana waa musuq maasuq.
Haye.
Waa kaas.
Musuq maasuq.
Musuq maasuq iyo qabiil.
Iyo qabiil.
Sababtoo ah reer reer ku daqaqami, reer reer dab ka qaadanaya, reer reer kalsooni ku qaba, xidid iyo xigaalaba miyaad haysaa maanta?
Waa runtaa, wax waa jiraan.
Wax waa jiraan maahana, ma haysaa maanta laba reeroo darisa, magaalo xitaa ha joogaan, laba reeroo darisa oo maanta isku caloolfiyow ma aragta?
Waaya sababta iskugu caloolfiyoobaan laayihiin oo dadku ay macnihii dib u heshiisiin iyo macnihii loo dowladihii jiray ay isku dadku u abaabuli laayihiin oo dib u heshiisiin loo dhex dhigi laayahay dadka oo inay nabadkooda noolaadaan loo bari laayahay, maxay tahay?
Adigu horta ma dalkaad joogta mise dibaddaad ka timi? Waa su'aalaan ceebaal ku jirin.
Dalkan jooga aniga, meelna uma dhaqaaqan.
Meelna uma dhaq.
Laakiin meesha aan ka fekeraya oon isleeyahay macnaha meeshaasaa qaladku ka jiraa, dadka ila qabaan ina kalaa macnaha kuu weydiiyo.
War baan kuu sheegaya.
Haye.
Dadku waa minority iyo majority.
Haye.
Minority baa qasaysa arlada.
Haye.
Shakhsiyaad dan leh oo dhiiggaa baxaya iyo dhibaatadaa ortamaysa ku awrkacsanahaya oo ayaga ramaas iyo horumar ku gaarahaya baa adduunyadan waxaan ka dambeeya walaale.
Aniga daba wareegaho.
Hee.
Aniga mid baan qabaa.
Hee.
Waxaan qabaa waxaa intaas laga horumari waaye madaxda waaye. Waxaan qabaa aniga horta madaxda inay tahay.
Haye.
Ma garan?
Haye.
Madaxweynaheennan hadda jooga waxaa lagu leeyahay ma tegi kara Garowe.
Haye, waa run.
Jubbada hoosena ma tegi karaa lagu leeyahay.
Waa run.
Macnaha waxaan jinni oo awalba naloo sameeyey oo inaanaan horumar gaarin naloogu sameeyey oo maamul goboleedyada iyo jinniga la leeyahay, waxaasaa horta macnihii aa meesha ka jira. Ninkii maamul nimankii ka ahaa maamul madaxweyneyaasha ka ahaa iyo madaxweynaheennan iyo madaxweyneyaasheenaas ayaan macnihii isqaniinaa lagu leeyahay, ma garan?
Haye.
Haddii nin madaxweyne oo ummad dhan ay dooratay haddii uusan macnihii tegi karin meel dalkii ka mid ah, hadduusan tegi karin oo ama uusan qancin karin dadkaas, macnihii qofka madaxda u ah uusan qancin karin ama uusan qaban geesinimo uu ku yidhaa aniga waa soo degaya, cidda i qabsanaysa hala arko, dadkayga dhexdiisa cidda iga celinaysa hala arko, haddii nin Soomaali anigu meeshaas wax ugu yeelan karo uusan dhehaynin, uusan ka degaynin, kan saas hadda heerkaasuu maraya.
Kii ka horreeyey saas oo kale, isagoo labada meelood midna tegi karin oo xukunkii ka degay.
Haye.
Marka nin macnihii dadkii caqlina ku macnihii aan ku hogaamin karin oo aan raggaas soo macnihii aan soo xaragelin karin, aan macnihii geesinimo uu hawshaas macnihii asaga uu ku qabsadana aan heli karin, oo macnihii wax la doorto ma leeyahay markiisa horeba? Waa maya, ana sida aan qabo, fikirka aan qabo.
Haye.
Ma garad, ma garad.
Awalba ma dooran anugu.
Fikirka adiga haddaadan dooran, waa un la doortay, si unbaa lagu doortay, wanaag baana loo maleeyey, ma garad?
Haye.
Mideeda kale waxaa la arkaa caqabadaha jira. Adiga hadda waxaad leedahay dowladdan waa macnihii waa noo fiican tahay oo wax meel kulle waa un soo gaarsiisaad leedahay.
La'aanay dhaantaa.
La'aanay dhaantaa baad leedahay.
Haa.
Maxay la'aan dhaamaysaa? Baarlamaankii waxa ka dhacayay waad arkaysa.
Haye.
Ma garad?
Haye.
Dhibaatada ka socota waad aragtay. Had iyo jeer waxaad moodaa meel ari macnihii ku xaraysan oo orgi waalayaal ay soo galeen aad u malaysaa sida loogu dhaqmaayo.
Sida miisaska loo garaacayo.
Iyo sida loo dhaqmaayo.
Firimbiyada la yeerinayo.
Yeerinayo markaa fiiriso.
Qashinka ka taagan.
Marka macnihii noocaas dadka la doortay dad saxa ma ku yihiin waay?
Maya.
Oo xildhibaanada ah dad saxa ma ku yihiin?
Ma ku aha.
Madaxweynihii madaxweyne saxa ah sidaas ma ku yahay?
Ma ahan.
Dhibaatooyinka noocaasaan jira.
Waxaan ku iri, horta wakti waliba aqbalkiisa Allah xukuma.
Haye. Waa saas.
Nimco walibana nuqsaanteeday leedahay. Dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad yaroo xun oo iska soo korayso wax noo yabyabta aa nooga fiican, soo maahan? Marka waxaa le waddada yari waddada weynay kuu geysaaye, si aan waddadii weyneyd u gaarno oo midii waa aan iska duminiyo mid ka fiican oo kale noogu yimaadaan, bal faatixada noogu maro, dalkayaga naga Alla uga dhigo.
Ma xuma kelmadda horta meeshaad ka soo qabatay.
Haye.
Oo hadda haddii aan Ilaahay ka cabsanana, meelaha qaarkood macnihii annaga hadda adduunka macnihii waa nala aqoonsan yahay, dowlad la aqoonsan yahay oo jirtaan nahay, moogtahay?
Haa.
Macnihii waa dowlad xunna, dowlad la'aanna dowlad xuna dhaantaa la yidhi.
Haye.
Marka macnihii haddiiba adduunka nagala aqoonsan yahay, inta kalena waa gaari doonaa waay warkaaga, soo maa?
Haa.
Marka macnihii intaan macnihii inuu Ilaahay kor noogu qaada aan ku faataxno.
Haa, tallaabada hore u soconno.
Hore ugu socono Ilaahay, insha Allahu, Ilaahay idinkiis warkaagan kuu raacay.
Haa.
Ilaahay ha nooga dhigo.
Ilaahay idankiis.
Ilaahay ha nooga dhigo.
Aamiin ya Allah.
Dadkeenan Ilaahay maxaa la dhihi jiray?
Boggooda burcad Allah isku maray.
Qabiilkana Allah ka bixiyo.
Xiqdiga iyo qabiilka iyo maalboobka iyo balaayada, tashuushka, ta hore, ta dambe, ta hareeraha, ta hoose, kulli Allah naga saaro.
Aamin, aamin.
Ilaahay idankiis.
Aamin. Ilaahay- Ilaahay.
Haa. Haahay.